Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si weyn uga soo shaqeeyey guul weyn oo ay Soomaalida maanta ku naaloonayso. Waa sheekada ku saabsan xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo 54 sannadood oo ay Soomaalida ku biirtay markii ugu horreysay. Waxa aynu eegi doonaa sheekada rasmiga ah ee ku saabsan sida ahayd dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uga shaqaysay inay Soomaaliya hesho xubinnimadan oo 54 sannadood kadib ku biirtay shalay oo ahayd sanadka cusub bisha Januari. Aynu ku bilownay. Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii si rasmi ah Arbacadii shalay ahayd oo ugu biirtay xubinnimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo 54 sannadood ay raadinaysay. Arrintan waxaa si gaara uga shaqeeyey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intii uu ka arriminayay Soomaaliya shantii sane ee uu joogay xafiiska lagu arrimiyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay 15-ka xubnood ee uu ka kooban yahay Golaha Ammaanka, gaar ahaan 10-ka xubnood ee aan joogtada ahayn. Marka lagu dhawaaqay in Soomaaliya ay heshay kursigan, waxaa dabaaldegyo waaweyn ay ka bilaabmeen magaalada Dowxa ee dalka Qatar oo uu degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, magaalada New York, Muqdisho iyo magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaana kursigan ku matali doontaa Bariga Afrika muddo 2 sannadood ah oo ka bilaabanaysa 1-da bisha January ee sanadka 2025 oo shalay ay ku beegneed. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Abuukar Daahir Cismaan Abuukar Baale oo ka hadlay guushan weyn oo ay Soomaaliya gaartay ayaa sheegay in kursigan muhiimad gaar u leeyahay Soomaaliya, islamarkaana ay ugu shaqayn doonaan danaha caalamka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Soomaaliya ay u istaagi doonto ilaalinta nabadda iyo amniga caalamiga ah iyadoo la dhowrayo axdiga u yaala Qaramada Midoobay. Abuukar Baale ayaa sheegay inay muhiimad gaara leedahay in la ilaaliyo axdiga Qaramada Midoobay, wuxuuna sheegay inay ilaalin doonaan nabadda iyo amniga caalamiga ah haddiiba Soomaaliya ay heshay kursigan muhiimka u ahaa 54 sannadood. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa la fadhiisan doonta dalalka Denmark, Greega, Bakistan iyo Panama oo iyaguna ku biiraya shirarkaas oo ay muddo ka maqnaayeen. Madaxweynaha xafiiska jooga ee Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal dheer kusoo dhoweeyey xubinnimada ay Soomaaliya heshay muddo 54 sannadood ah oo ay raadinaysay. Marka si gaara loo xasuusto kursigan, waxaa si gaar ah uga soo shaqeeyey madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo dadaal dheeraada ku bixiyey sidii ay Soomaaliya u heli lahayd kursigan oo 54 sannadood ay Soomaalida raadinaysay. Waa kursi jaangoyn doona siyaasadda marka la fiiriyo caalamka iyo inay cod ku yeelato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Abuukar Baale oo ay si gaar ah saaxiib dhow ahaayeen islamarkaana ay soo wada shaqeeyeen madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhankiisa kaga mahadceliyey guushan taariikhiga ah oo ay Soomaalida gaartay iyo madaxweynihii kasoo shaqeeyey muddadii uu joogay xafiiska ee shanta sano ahayd sidii Soomaaliya ay cod ugu yeelan lahayd Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaybta jaangoysa siyaasadda caalamka sida danaha guud ee caalamka. La soco macluumaad dheeri ah iyo warbixinada ku saabsan sheekada helitaanka kursigan dahabiga ah ee Soomaalida muhiim u ahaa muddo 54 sannadooda, iyadoo saaxadan ay markii ugu horeysana ay helayso.